Idaacadda Risaala dhegaystayaal caawa idiin hays waxaa ugu door karoon shirweyne qaran oo ay soo qabanqaabisay dowladda oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Puntland oo ka soo horjeesatay shirka maanta ka furmay Muqdisho. Xukuumadda oo heshiis kula seexatay magaalada Jidda Bangiga Islaamka. Baarlamaanka Galmudug oo meel mariyay sharciga kalluumaysiga. Dowladda Norway oo war ka soo saartay socdaalka qaxootiga. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Masar, Madaxweyne Mursi, oo la maxkamadaynayo.
Soo gudbinta warka habeennimo ee idaacadda Risaala waxaa gacan ka geystay Bankiga Islaamiga Salaam Somaali Banki, haqabtiraha baahida bulshada.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, warka waxaa la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah kaga furmay shirweyne qaran oo ah shirka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo hiigsiga sanadka 2016, kaas oo ay dowladdu soo qabanqaabisay. Shirka waxaa ka qaybgelaya ergooyin ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba dalka dibaddiisa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ayaa ka qayb galay sidoo kale furitaanka shirka maanta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka hadashay furitaanka shirka ayaa waxa ay sheegtay shirkan inuu yahay mid muhiimad gaara u leh dadka Soomaaliyeed, dowladduna ay doonayso inay ku dhagaysato waxgaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asna ka hadlay munaasabadda furitaanka shirka ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo dowladda u qabsoomay iyo weli waxyaabo aanan u qabsoomin muddadii sanadka ahayd oo ay shaqaynaysay.
Waa xaqiiqo, waa la wada sheegay in ay wax noo qabsoomeen, laakiin waxaan qirayaa wixii aan rabnay inaanay noo qabsoomin ama meeshii aan rabnay inaanan weli gaarin. Muddada sanadka ahayd ee aan soo jirnay, wax badan oo aan jeclayn ku haminaynay way noo suurtogeli weyday, laakiin waxaan diyaar u nahay asbaabta ay noogu suurtogeli weyday inaan intaan wax ka baranno aan hore usii soconno oo sanadka dambe ee noo iman doono dhowaan noo bilaaban doonahay oo ka waxqabad wanaagsanaado sanadka hore hadda aan soo marnay, Ilaahay idankiis.
Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan shirkan xubinteena dambe xogta wararka ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan. Puntland waxay kasoo horjeesatay shirka maanta ka furmay Muqdisho, sida warkaanu ku faahfaahinayo waryahayga Faysal Cabdulaahi.
Kulan saxaafadeed maantay si wada jir ah magaalada Garowe ugu qabteen wasiirada warfaafinta iyo maaliyadda Puntland ayaa waxay labadaba ku sheegeen in Puntland ay qaadacday shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee looga hadlayo aayaha dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac oo ugu horeyn ka hadlay kulan saxaafadeedka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya keliya uu ku kooban yahay shirka ka socda magaalada Muqdisho oo aan la gaarsiin, sida uu yiri, deegaanada kale ee Soomaaliya.
Marka waxaanu u sheegaynaa warbaahinta adduunkana, aanu u sheegaynaa Muqdishona u sheegaynaa, cid walbana u sheegaynaa, shirkaa yar ee Muqdisho lagu koobay haddana la yiri aayaha Soomaaliya lagaga talinayaa, aayaha ka soo baxa halkaa laga soo saaro Puntland waxba kalama wadaagto Muqdisho. Aayahaasi Muqdishuu ku kooban yahay, waa aaya Muqdisho, waaba iska kooban yahay, sidiisuba aaya kooban isaga yahay.
Wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Jaamac ayaa dhankiisa sheegay in Puntland inay xiriirka kala noqotay dowladda Soomaaliya bishii lasoo dhaafay shanteeda, sidaas darteedna shirka Muqdisho ka furma aanan lagu casuumin maamulka Puntland, cidna aysan ka matelin dadkeeda. Maamulka Puntland waxa uu caddeeyey in wax waliba oo ka soo baxa shirka magaalada Muqdisho aysan aqbali doonin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo haatan ku sugan magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta wuxuu heshiis la gaaray Bangiga Islaamka ee fadhigiisu uu yahay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga. Heshiiska ka dhacay xarunta Bangiga Islaamka waxaa dowladda Soomaaliya u seexay wasiirka ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa Bangiga Islaamka u seexay doctor ama guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Islaamka oo lagu magacaabo Doctor Axmed Maxamed Cali. Heshiiska ayaa waxa uu sii jiri doonaa ilaa iyo 2020-ka, sida lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu sheegay heshiiskan inuu muhiimad gaara u leeyahay xukuumadda.
Soomaaliya iyo weliba hay-adaha dowladda ee la doonayo in dib loo dhiso iyo tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka Galmudugna maanta waxa ay meel mariyeen sharciga kalluumaysiga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Nuur Maxamed.
Baarlamaanka Galmudug ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxa ay kaga doodeen sharciga kalluumaysiga maamulkaas oo ay soo gudbisay wasaaradda kalluumaysiga ee Galmudug. Xasan Maxamuud Hayl oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa kulanka baarlamaanka kadib waxa uu sheegay in baarlamaanku ay meel mariyeen sharcigaasi.
Baarlamaankana waxaa soo xaadirtay koorkii, waa soo buuxsamay oo intii fadhiga looga baahnaa waa timid, waana la akhriyey sharcigii qodobadiisii uu ka koobnaa, waxaana loo codeeyey sharcigii. Baarlamaanka aqlabiyadiisuna way maxay ahayd oggolaadeen. Sidaas awgeed iyuu sharciga kalluumaysiga loo soo gudbiyey baarlamaanka ay xukuumaddu soo gudbisay ayuu sidaas ansax ku noqday oo baarlamaanku baasgareeyey.
Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu yeelanayay kulamo xiriir ah, waxaana dhowaan uu meel mariyey sharciga la dagaalanka kooxaha burcadda badaha Soomaaliya.
Dowladda Norwayna waxay war ka soo saartay socdaalka qaxootiga oo ay ku jiraan Soomaalida. Bashiir Jilaal Barrow ayaa warkan inooga soo diray dalka Holland.
Laanta socdaalka ee Norway ayaa waxa ay soo dhigtay barteeda internetka in dadka qaxootiga ah haysta baasaboorka yar ee UK ay kusoo socdaali karin ayna ku imaan karin dalka Norway iyo dalalka kale ee ku jira Shanghai aysan kusoo geli karin fiisa la'aan. Sababta go'aankan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda boqortooyada Britain ee wax heshiisa aysan la gelin in wadamada Yurub ay fiisa la'aan iskaga gooshi karaan dadka qaxootiga baasaboorka yar ee dalka UK iyo dalalka Yurub. Warbixintan ay soo saartay laanta socdaalka ee Norway, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UDI, ayaa waxaa lagu yiri dadka sita baasaboorka yar ee UK marka ay soo booqanayaan dalalka ku bahoobay Shanghai waa in ay dalbadaan waxa la yidhaahdo dalkugal ama visa. Dalalka Shanghai ayaa waxa ay yihiin 26 dowladood oo Yurub ahi, kuwaasoo heshiis ku wada gaaray dalka Luxembourg, heshiiskaasoo ku wada gaareen inay isku furtaan xuduudahooda sanada 1995-tii ku wada gaareen. Dadka haysta baasaboorka yar ee UK ayaa fiisa la'aani kusoo geli jiray dalalka Norway iyo dalalka kale ee ku jira Shanghai ee Yurub, halka dadka kale ee haysta baasaboorka yar ee Yurub ay usii dheer tahay in la weydiiyo shuruudo aad u culusay in ay shaqeeyaan.